Ceebta iyo dhagxumada meeshaa ka dhacday xukuumadda oo madaxweynuhu commander in chief, taliyaa guud kow ka yahay, iyaa ka mas-uula. Weyne geerida ciyaar lagu tumaa waa cuqubo weyne, waxa meydka lagu caawiyaa cadadka Yaasiini, Qur-aan baa loo akhriyaa meydka. Inuu furayaashii dagaalka jeebka ku haysto ku baanay, isagaa dhagaha furaystay oo tale iyo tusaaleba diiday. Kaa odayaasha beelweynta Habar Jeclo wuxuu la mid yahay go'aan ama xukun maxkamadi rid. Isagaa ciidanka qaranka dhabarka iyo adhaxda ka toogtay, isagaa dhulkii qarankani lahaa kala dhantaa. Adduunyada meel laba lagama arag eedaysane isagu isbaadha. Muwaadiniin ayaa qarankooda naftii u huray, respect iyo ixtiraam bay dowladooda ka mudan yihiin. Maaha in laga dul geeraaro, maaha in laga dul mashxarado, maaha in music iyo jazz laga dul ciyaaro. Waxaan leeyahay dhaawaca iyo maxaabiistayada aad haysaan sida aad ka yeeshaan iyaa inoo xeer. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore mar labaad tacsi tiiraanyele u dirayaa ciidamada qaranka iyo qoysaskoodii iyo eheladoodii. Intii inaga dhimatay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, intii dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo, intii laynaga haystay Ilaahay iyagoo nabad qaba ha inagu soo celiyo. Haddaan in yaroo taariikha hadalka hormariyo, hoggaanka xumi halis badan buu leeyahay. 15-kii bishii May 1948-kii hoggaan xumo iyo tawfiiq la'aan ayaa sababtay in ummadda reer Falastiin dalkooda laga saaro, dhulkoodana laga qaado. Waxay maalintaa u bixiyeen Alnakba, the catastrophe, ama maalintii masiibada. Innaga 25-kii August 2023 oo maalin Jimco ahayd waa maalintii xukuumadda Kulmiye qaranka qaawisay ee dhulka jiiday. Waa maalin iyadoo aan cidna inaga adkaan oo aynu haysanno ciidankii Soomaali ugu awoodda badnaa, maamul xumo cidlayna dhigtay. Ninbaa waxaa laga hayaa waa kuwaa dadkii kala safee la isku seegaaye, sakaraadka waa waxa ka dhigay qarankii socnaaye. Xukuumaddu iyadaa siyaasadda ciidanka jaangoysa, iyadaa difaaca qaranka dejisa, iyadaa maamulka fulinta gacanta ku haysa. Ceebta iyo dhagxumada meeshaa ka dhacday xukuumadda oo madaxweynuhu commander in chief, taliyaa guud kow ka yahay, iyaa ka mas-uula. Markii horena garashada iyo siyaasad xumada xukuumaddan iyaa huwanta oo hubkeedii iyo calamadeedii sidata inagu soo daysay. Waad xasuusataan taliyayaashii oo garaadada la hadlaya oo ku leh garaadadayadii baa tihiin, laakiin gobolka hub iyo ciidan la soo geli kari maysaan. Kilibkaas baraha bulshada iyo YouTube-yada iyaad ka arki kartaan, dad badanina indhahooda ayay ku dheehdeen. Sida aynu la soconno, go'aankii taliska ciidanka xukuumaddaa ku gacan saydhay oo amar dusha kaga keentay, kadibna huwantii oo hubkeedii iyo oodaheedii wadata iyaa la soo daayey. Ta kale ee muhiima inaan xuso, Intaan dhiig tallaal dhicin, intaan talefare ka haadin, madaxweynaha asxaabta mucaaradka, beesha caalamka iyo cid walba diiday in ciidamada la kala durkiyo oo kacdoonkaa Laascaanood miiska wadahadalka lagu xallilo. Annagu markaanu taladaa bixinaynay, waxaanu u arkaynay danta qaranka iyo isku haynta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhuse inta uu naga diiday buu arrinkii weliba sii fogeeyey. Isagaa inuu furayaashii dagaalka jeebka ku haysto ku baanay, isagaa dhagaha furaystay oo tale iyo tusaaleba diiday, isagaa ciidanka qaranka dhabarka iyo adhaxda ka toogtay, isagaa dhulkii qarankani lahaa kala dhantaalay. Madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa waajib ku ah inuu mas-uuliyadda arrintaa qaato, dadkiisana la hadlo. 2 toddobaad iyaynu mashaqadaa ka joognaa. Iska daa madaxweynuhu inuu dadkiisa la hadle, iska daa inuu mas-uuliyiinta uu xilka u dhiibtay xilka ka qaado. Nuux Taani iyaa oog ciidanka kaga dul hor jooga oo ciidanka kaga dulqadbadaynaya. Siday taasi mooraalka ciidanka u gelaysaa? Madaxweynuhu 5 daqiiqoo uu degdeg suuqa ku lugeeyo fallaadhi kaga go'i mayso, garowshiyihii laga rabayna noqon mayso. Waxaa habdhaqankaasi muujinayaa, waxaa facaayilkaasi muujinayaa dowlad aan accountable ahayn, shacabkeedana aan waxba iskaga tirinayn. Mar hadday sidaa tahay, waxaanu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa in guddi arrintaa baadha deg deg loo magacaabo. Waxa aana soo gaadhaya warar odhanaya madaxweynuhu isagaa doonaya inuu guddi magacaabo heer qarana. Madaxweynuhu wixii dhacay isagaa eedaysane ku ah, isagay fartu ku godan tahay. Adduunka iyo adduunyada meel laba lagama arag eedaysane isagu isbaadha. Waxa aanu ka dadafaynaynaa arrintaa wasiirada iyo fulinta xukuumadda iyo cid allaale ciddii xil u haysa madaxweynaha. Waxaanu kaloo leenahay madaxweynuhu magacaabistaas iyo dad uu isagu doonayo inuu arrintaa isaga iyo xukuumaddiisa baadhaysa magacaabo wax la aqbali kara maaha, wax shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kalsooni siinayana maaha. Waxaa muhiima guddida in lagu daro baadhista saraakiisheennii hore ee iminka shaqada ka fadhiistay oo khibrad badan oo ciidan leh. Waxaa muhiima in guddida baadhista lagu daro dad akademika ama aqoon-yahana. Waxaa muhiima in guddida baadhista ay ku jiraan xildhibaano isu dheeli tiran. Waxaan sheegayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, ciidamada qaranka way barbar taagan yihiin. Xukuumadda iyada oo hawl badani u taallo oo waxa dhacay aynu wada ognahay, macno weyn samayn mayso inay xukuumaddu bannaanbaxyo shacab oo heese iyo muusig lagu jaasayo ay isku mashquuliso, weliba xilli qoysas badan iyo qarankuba tacsiyadaysan yahay oo geeriyi jirto. Arrinkaasi diinta iyo dadnimadaba waa ku xun yahay, waana ka baxsan yahay. Muwaadiniin ayaa qarankooda naftii u huray, respect iyo ixtiraam Bay dowladooda ka mudan yihiin. Maaha in laga dul geeraaro, maaha in laga dul mashxarado, maaha in music iyo jazz laga dul ciyaaro. Waxaanu leenahay, geerida ciyaar lagu tumaa waa cuqubo weyne, geerida ciyaar lagu tumaa waa cuqubo weyne. Waxa meydka lagu caawiyaa cadadka Yaasiini, Qur-aan baa loo akhriyaa meydka, tacsidaa la ixtiraamaa. Inta bannaanbaxyo la sameeyo, music iyo jazz in ay xukuumaddu isku mashquuliso mid meesha qabta maaha. Sidoo kale nafi kuma jirto dumar iyo maato inta mikrifoona loo dhiibo, iyadoo ay arrintaasi dhacday, shaashadaha la soo taago oo ilaa Garow waanu gaadhaynaa ku hanjaba. Taasna nafi kuma jirto. Ilaahay ha u naxariistay Cabdilaahi Warsame Xasan Cabdilaahi Hinig iyaa mar uu Maxamed Yowle u gebiyeye yidhi, Ilaahay labadoodaba ha u naxariistee, "Midhaa gabayga ina Aadanow maal ma dhiciyaane, midhaa gabaygu ina Aadanow maal ma dhiciyaane." Waxaan leeyahay, bannaanbaxyo iyo dumar shaashadaha ka hanjabaa wixii dhacay maydhi maayaan. Diversionary tactic ama tab iyo xeelad dadweynaha xaqiiqada lagaga jeediyana noqon maayaan. Xukuumadda arrimahan oo kale markay jiraan garasho, miyir ayaa looga baahan yahay iyo inay shacbigeeda ixtiraamto. Hadal iyo murti waxaan leeyahay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waajibkiina guta, waajibkiina distooriga ah. Wixii 25-kii August 2023 dhacay baadhitaan degdega waa inaad gelisaan. Beesha Dhulbahantena kelmad keliyaan ku odhanaya. Waxaan leeyahay, annaguba dhaawac iyo maxaabiis waanu haynaa, annaguba maxaabiis iyo dhaawac waanu haynaa, milgaha iyo gobonnimadana kama tagno. Waxaan leeyahay, dhaawaca iyo maxaabiistayada aad haysaan sida aad ka yeeshaan iyaa inoo xeera. Yagana intaasaan leeyahay. Waxaan intaa ku darayaa hadal kooban oo aan ka odhanayo go'aamadii ka soo baxay odayaasha beesha Bariga Burco ee bakhtiiyey khilaafkii muddada dalkan ragaadiyey. Marka hore odayaashaas mahadnaq iyo hambalyaan u dirayaa. Guddoonkoodii wuxuu noqday mid Somaliland oo dhammi si weyn u soo dhoweysay. Xaalad adag oo 2 sanno socotay iyay qaranka ka saareen. Ilaahay ha ka jisaayo mariyo. Waxaanse ka xumahay laba oday oo qaranka aada qaali ugu ah iyaa go'aankaa laysla qaatay diidan: Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Yiimaan, Cabdilaahi Darawal, iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Labaduba waa laba mujaahid. Midina qoriguu qaatay siduu dalkan u xoreeyo, midina afkiisa iyo qalinkiisa iyuu dalkan ugu halgamaa. Waxaa la yidhi, "The pen is mightier than the sword." Qalinku wuxuu ka awood weyn yahay seefta. Salaan Carabina wuxuu yidhi, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Markaa labadaa oday, labadaa mujaahid, waxaan leeyahay iyo inantaba, inanta guddoomiyaha, ixtiraam iyo xishmad bay naga mudan yihiin. Saddexdaba in kooban baanse ku odhanayaa, midna waan saxayaa. Mid waan saxayaayoo qodobada ka soo baxay odayaasha beesha Bariga Burco maaha soo jeedin ee waa legally binding judgment ama xukun cid kasta oo uu khuseeyo waajib ku ah. Go'aankaa odayaasha beelweynta Habar Jeclo wuxuu la mid yahay go'aan ama xukun maxkamadi riday oo darafyadii khilaafku ka dhaxeeyey Ku waajiban. Saddex masalo iyaan arrintaa daliil uga dhigayaa inuu xukun yahay la mida xukun maxkamad ka soo baxay. Midi waa gar Soomaalida, midina waa garta madaniga ah ee maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu hayo, midina waa garta shareecada Islaam. Saddexduba waxay aqoonsan yihiin haddii darafyo ishayaa guddi kalsooni siiyaan, kalsoonidaasi inay ballan tahay, kalsoonidaasi inay axdi tahay, kalsoonidaasi inay wacad tahay. Waa axdi cid walba oo kalsoonidaa bixisay xukunka guddida inay duuduub u qaadan doonto. Salaadiinta iyo guddidu waxay sheegeen in ururadu kalsoonidii siiyeen. Guddoomiyaha ururka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, iyaa isaguna marag furay oo caddeeyey inay ururadu kalsoonida bixiyeen. Weliba wuxuu yidhi, anaa u idhi ururada guddoomiyeyaashii oo fadhiya. Walaalayaal, haddaad tartan xisbiye aad ku noqotaan doonayseen, waa laydiin hayaa oo waad hesheen. 11 biloodunbay dib u dhacday. Annagu madaxtooyadaannu u tartamaynayoo 2 sannadood bay dib nooga dhacday. Annagu labadii sannadood iimaansanaye. Walaalayaal, 11-kaa bilood iimaansada oo buuqaynaga daaya. Haddaanay arrintu ahayn tartan xisbinimo waxaad doonaysaan oo aad doonaysaan inaad tartan madaxweyne dhakada kaga soo boodaan, dee markaa walaalayaal xuquuqdayadii baad u socotaan. Madaxweyne fast track-a baanu rabnaa dhaha, laakiin ururo iyo xisbiyo iyo sheekadaa inaga daaya. Walaal, xuquuqdaas distooriga ah ee madaxtooyada iyo tartanka wax badan baanu u soo maray. Sanad iyo badh iyaa awood dowladeed ama dowladnimo nalagu jiidhjiidhayay. Xadhig, xabad iyo xinjirba waanu u soo maray. Waataanu lahayn sanad ka hor annagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegaynaa, miduu xidho xubnaa, miduu ka jaro, miduu xiniin gooyo, xaaddaa ka badan meel intuu dhigay xanuunkaasi. Maahmaahaha iyo halkudhegyada iyo suugaantaas iyaa wixii dhacay muujinaysa. Ururadow, markay waxaasi socdeenay sidaana loo jiirhjiidhayey, qaarkiin baa xukuumadda noo soo raacay. Nin baa yidhi, ma qiiroonne, waa tii dabkii qaarkiin shidayeene. Walaalayaal, waxaan leeyahay iminka wixii oo dhan ina dhaafe, waa saamaxnaakum. Wax allaale wax aanu idiin qabnaa ma jiraan. Markaa aan qodobkii ku soo noqdo, waxaan labada mudane iyo marwadaba leeyahay, idinkoo eegaya axdigaa iyo kalsoonida aad bixiseen, idinkoo eegaya karaamadiinna iyo guddoonkaa galbaday ee aan dib loo soo celin karaynin ama dib aan u soo noqon karaynin, idinkoo eegaya ummadda baaxaddaas la-eg ee guddoonkii qaadatay iyo dareenka bulshada, idinkoo eegaya waaqaca dalka maanta iyo danta qaranka, waxaan leeyahay walaalayaal, go'aankaa laysla qaatay idinkuna qaata oo aqbala. Intaasaan arrinkaana kaga baxayaa. Waxaan ku gunaanadayaa, siyaasaddu saaxiib joogta ah ma leh ee waa dan joogta ah. Waxaa annaga xisbi ahaan noo muuqata in ururada siyaabo badan dan iyo maslaxadi isugu kaayo keeni karto. Gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Urur kasta oo dan iyo wada shaqayn ay naga dhaxayn karto waanu soo dhowaynaynaa.
Xisbiga Waddani wuxuu leeyahay guddi uu Cabdilqaadir Jirde oday u yahay oo noo qaabilsan wadahadallada ururada. Waxaan leeyahay mar labaad gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa cid allaale ciddii la shaqayn karta xisbiga Waddani ee dantooda iyo danta qaranka ka dhex aragta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.